Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo taliyaha ciidanka NISA Fahad Yaasiin Xaaji ayaa maanta waxay ku sugan yihiin degmada Doolow ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in ujeedka taliya Fahad Yaasiin uu ku joogo Doolow uu yahay dhammaystirka heshiis muddo dheer laga shaqaynayay oo u dhexeeyay Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka. Sidoo kale taliyaha NISA Fahad Yaasiin ayaa sida uu qorshuhu yahay usii gudbi doono degmada Beled Xaawo si uu halkaas ugu soo dhoweeyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana lagu wadaa in isla maanta la keeno magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan uu maalmaha soo socda u gudbi doono dalka Turkiga, halkaasoo dowladda federaalka ay ku deegaameyneyso. Sidoo kale waxaa la filayaa in dowladdu ay soo saarto warqad lagu cafinayo maadaama loo haysto dambiyo la xiriira xuquuqda bini'aadanimada. Degmada Doolow ayaa waxaa shalay dowladda ay ka dejisay diyaarad siday gaadiidka nuuca aan xabadda karin, iyadoona halkaas uu gaaray kaaliyaha xafiiska taliyaha NISA Cabdulaahi Kulane. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saaka xilka qaadis ku sameeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya.